Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal oo habeen kasta oo Salaaso ah 10-ka habeennimo aanu idinka soo dayno Telefishanka Qaranka Somaliland. Martida barnaamijka Dhabka Hadal ee Telefishinka Qaranka Somaliland waa Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo ah agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, isla markaana ah xubin ka mid ah guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Somaliland. Barnaamijkani waa mid aanu ku falanqeyn doono ama aanu kaga hadli doono doorka iyo kaalinta ay Telesom ka qaadatay gurmadka abaaraha ee Somaliland guud ahaanba. Mudane Cabdiwahaab, barnaamijka Dhabka Hadal kusoo dhawow. Marka hore, shirkadda Telesom gurmadka abaaraha waxaa muuqata inay door firfircoon ka qaadatay ilaa haatan inta la ogsoon yahay. Waxaan jecelahay bal inaad faahfaahin guud marka hore naga siiso doorka ay shirkadda Telesom ka qaadatay abaaraha guud ahaanba dalka ka jira.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Marka u horeysa aad baan ku salaamayaa Xasan Ismaaciil Xasan Shaah. Booqashadaad maanta noogu timaadeen eed ugu tala gasheen bal wax nagaga weydiisaan doorka shirkaddu ku leedahay abaaraha iyo guud ahaanba horumarinta bulshada. Mar labaad waxaanu mahadnaqaya Telefishinka Qaranka Somaliland iyo howlwadanadiisa dhammaantood sida wanaagsan ay uga howlan yihiin inay gaadhsiiyaan fariinta ay u baahan tahay bulshadeennu. Xasanow, haddii aan usoo noqdo su-aashaada ku saabsan Telesom iyo dowrka ay ku leedahay ama doorka ay ka qaadatay abaaraha, waxaynu ogsoonahay laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2016-kii ilaa maanta aynu joogno bilowgii sanadkii 2017-ka in dalkeenna ay kusoo noqnoqonaysay abaar baahsan. Laga soo bilaabo saan sheegay bilowgii sanadkii hore ilaa hadda. Shirkadda Telesomna maadaama ay tahay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee dalkan ka shaqaysta, waxaa muhiima mar kasta in laga qaato dowr muhiima sidii loo taakuleyn lahaa dadka tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen. Marka laga tago shirkadahan iyo mas-uuliyadda saaran, waa mas-uuliyad qaran oo ina saaran, waa mas-uuliyad ummadeed, waa mas-uuliyad bulsho, waa mas-uuliyad islaamnimo oo islaamnimada iyo diinteenna wanaagsani ay nagu waajibinaysa in laysku naxariisto. Iyadoo ta aan ka duulayno, shirkadduna ay ka duulayso mas-uuliyadda ka saaran bulshadeeda, waxaanu ka qayb qaadanay abaartii bilowgii sanadkii hore oo lacag ilaa 150,000 oo dollar ah aanu kaga qayb qaadanay. Qaarkood aanu ku wareejinay guddiga abaaraha heer qaran, qaarkoodna aanu ku wareejinay guddiyada gobollada intaba. Dabcan abaartaasi waqti kooban bay jirtay, waxayd February ilaa Abril sanadkii 2016-ka. Doorkaasaanu ka qaadanay. Marka laga tago, laga tegi waayo, doorkaanu ka qaadanaa keliya maaha inaanu provide garayno ama aanu hanti bixino, laakiin maadaama networkeygu meel kasta joogo, gurmadka si dadban baanu uga qayb qaadanaa oo kale oo ahayn lacagahaanu bixinayno, oo maadaama networkeygu siaan sheegay meel kasta joogo, teleefoonadeeda meel kasta laga helayo, marba meeshay dhibaato kasoo dhacdo yaa laga helaa. Arrinta kale iyadna muhiimka aan indhaha laga qarsan karin, in badanna ay guddiga abaaraha heer qaran ka dhawaajiyeen, waxa weeye adeega Zaad iyo kaalinta uu ka qaatay gurmadka abaaraha. Waxaa lagu sheegaa marka laga tago dadka individualska amba shirkadaha ee lacagta bixiyey, lacagta ugu badan ee abaaraha lagu bixiyey inay soo martay oo lagu soo diray Zaad, oo ay kusoo direen dadka u badan kusoo direen yihiin dadka jeebyarayaasha ama ardayda ama dadka ganacsatada yaryare hoose ee bannaanada ku ganacsada ama dadka aan jeebka roon lahayn. Lacagtaasi markay isku ururtay Zaadka soo martay, waxay noqotay lacag ka badan marka la isu geeyo majmuuca lacagaha ay dadku bixinayeen. Waa adeeg kale oo Telesom bixisay oo qof meel cidlaa ku go'doonsan ama baahi ku hayso ama haraad ku haysto wuu soo qayshanaya, si fudud baana Zaad wax loogu diri karaa. Dhinaca kale markaynu eegno, haddii aan usoo daadego abaartan hadda taagan, saynu ognahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu iclaamiyey, uu daaha ka rogay in abaar baahsani ka jirto gobollada bariga bishii Oktoobar bartankeedii, wuxuuna isugu yeedhay ganacsatada waaweyn si looga qayb qaato taakuleynta abaaraha, bulshadeennana loo taakuleeyo intii awooddeenna ah. Shirkaddu waxay kaga qayb qaadatay Lacag $150,000, inkastoo markii dambe ilaa $200,000 ay isku tagtay total ahaan, oo gobollada iyo meelo badan oo kale markii hore aanan wax ka bixin aanu wax ka bixinay, maadaama ay xafiisyadu meelo badan ku baahsan yihiin. Dabayaaqada sanadka 2016 abaarta lacagtan ku bixinay waxay gaadhaysaa ilaa $200,000. Laakiin maadaama abaartu inagu bilaabantay xilli hore oo ah xilligii jiilaalka bilowgiisii, waqti badan aynoo hadhanaa, Octoobar marka la eegayo Maarijo sida badan aynu roobka sugno, ilaa 5 bilood baa u dhexeeyey. Mar labaad bay abaartiisii laba kaclaysay. Baahida bulshadeenna baahan ee abaartu saamaysay ee xoolihii ka dhammaadeen ama xoolihiiba ka il daran yihiin ama iyaguba laftooda u baahan taakulo, ama biyo ha noqoto ama cunto ha noqoto ama hu ha noqotee, waxay ahaayeen tiro aada u badan. Maadaama ay markaa lacagtii guddiga abaaraha soo gashay iyo baaxadda baahidu kala badnaayeen, mar labaad iyo sanadka bilowgiisii boardka, maamulka sare shirkadda iyo shaqaalaha ay shir isugu yimaadeen. Muddaa laga doodayey sidii loo taakuleyn lahaa dadka abaaruhu tabaaleeyeen walaalaheena, iyadoo ayna wax qayladhaanoo dambe nooga iman xagga guddiga abaaraha heer qaran iyo madaxtooyada iyo madaxweynaha midnaba, ayay shirkaddu isxilqaantay. Shirkaddu iyadoo ka duulaysa markaa baahida taagan iyo waxay dee duruufta taagana cid kasta arki karto, waxay Soomaalidu tiraa waxay indha arkaan beylka gooyaan, way isu yimaadeen. Waxaa la isla go'aansaday shirkadaha Telesom Group, oo sidaynu ognahay aan ahayn shirkadda isgaarsiinta keliya ah, shirkadda isgaarsiinta Telesom, bangiga Daarusalaam, shirkadda keenta gaaska cuntada lagu kariyo Somgas, shirkadda leyrhka bixisa ee la yidhaha Telesom Electric Company ama TEC. Shirkadahaas iyo maamulka sare shirkadda iyo shaqaale weynuhu markay isu yimaadeen, waxaa la isla gartay in mar labaad, maadaama baahidu jirto, ummaddeennina baahan tahay, cid u maqanoo kaloo in innaga hayna ayna jirin, in mar labaad gacan loo qaado oo mar labaad la caawiyo. Muddo markii la isla rogay, waxaa la isla gartay lacag 500,000 oo dollara ama nus malyuun dollar ah in mar labaad lagu caawiyo dadka abaaruhu saameeyeen. Lacagtaa markii aanu qorshaynay, waxaanu u yeedhnay guddiga abaaraha heer qaran oo Telesom laftooda ay ku leedahay xubin aan anigu u matalo guddiga abaaraha heer qaran madaxweynuhu magacaabay. Waxaanu kala tashanay duruufta taagan iyo sida loo maareyn karo lacagtaas, dadkiina loo gaadhsiin karo, maadaama iyagu ay yihiin kuwa og xogta dhabta ah ee gobollada ka jirta iyo baahiyuhu meelaha u daran yihiin iyo noocyada baahiya jira. Ma biyaa loo baahan yahay? Ma raashin baa loo baahan yahay? Ma hubaa loo baahan yahay? Ma calafkii xoolaha loo baahan yahay? Ma daawadii dadka ibni aadmigaa loo baahan yahay caafimaadka, mise daawadii xoolaha loo baahan yahay? Bal inay iyagu ka tala bixiyaan kow marka ugu horreysa, mar labaadkana ay nagala wareegaan lacagtaas oo ay meesha baahidu kolbataale ugu badan ay ku bixiyaan. Dabcan guddiga abaaraha markaan lacagta ku wareejinay, waxay nagula taliyeen in baahida ugu badan ee taallaa waqtigan ay tahay biyo, baahida ugu badan ee waqtigan jirta inay tahay biyo, loona baahan yahay in la gaadhsiiyo biyahaas dadka baahan ee ahraadku ku helay meelaha aan biyuhu ka dhoweyn ee u badan gobollada bariga. Falanqeyn dheer kadib waxaa la isla gartay in oo guddiga abaaruhu soo jeediyeen in biyo lacagtaas 500,000 oo dollar, 400,000 oo ka mid ah la geliyay biyo dhaamis, maadaama baahida ugu badan ay biyo tahay oo qofku uu noolaan karo wax kale la-aantii, laakiin biyo la-aanteena qofku una noolaan karin, qofka iyo xoolihiisu labadaba. Lacagtaas biyaanu gelinay dhammaan gobollada bariga ayaanu u qaybinay. Gobollada galbeedka ee dadku kusoo barakaceen ee Awdal iyo Gabileyna biyaha waanu ka qayb gelinoo qaybtaanu ka siinay lacagta 400,000 oo dollar ahayd. 100,000 oo dollar oo ka midana waxaan loo reebay in dadka soo barakacay ee kasoo barakacay gobollada bariga ee kusoo barakacay gobollada galbeedka, Awdal iyo Gabiley, in iyagana baahiyahooda markaa jiro u badnaa hu iyo caafimaad iyo cunto loo siiyo. 100-kaa kunna waxaa loo qaybiyey markaa labada gobol ee dadka kusoo barakacay, barakacayaasha ah ee abaartu soo barakicisay, guryahoodii kasoo barakicisay, ee martida u ah dadka gobollada degan. 100-kaa kun waxaa lagu wareejiyey markaa labada guddi ee heer gobol ee gobollada. Biyahana waxaa lagu wareejiyey guddiyada gobollada ee abaaraha heer qaran, iyagoo biyaha ay la qaybinayaan xafiisyada iyada gobollada ka jira, maadaama xafiisyadeedu gobol kasta ay ka furan yihiin. Lacagtii markaa aanu bixinay ee 500,000 ahayd qaabkaasaa loo qaybiyey. Welina biyuhu way socdaan. Biyo dhaamisku waxaa lagu qiyaasay ilaa 2,000 oo booyadood oo biyo ah 400,000 oo dollar in la geliyo. Waa laga yaabaa inay kala qaalaysanaadaan, Laakiin averageka waxay noqotay 2000 oo booydood. Meelaha qaar biyuhu waa qaali, gobollada qaarna way jaban yihiin, laakiin celcelis ahaan 2000 oo booydood oo biyo ah ayaa lagu qiyaasay. Waxayna socon doonaan si gradually oo isdaba socday u socon doonaan, oo wax dee maalin iyo laba ku dhammaanaya maaha.
Jecelahay inaan Cabdiwahaab ku weydiiyo, waxaa jirta in maalmihii ugu dambeysay oo dhan ay ka socotay Telesom gurmadka abaaraha, gaar ahaan gobolka Saraar oo booyadihii ugu tirada badnaa ay shaqaynayeen. Waxaan jecelahay markaa bal inaad tafaasiil dheeraada, maadaama oo barnaamijkan aan uga dan leeyahay inaan culayska ugu faraha badan la saarno baraarujinta ummadda waxhaysataa, sidoo kalena aanu dhiirigelino cid kasta oo awoodi karta inay gurmadka abaaraha ka qayb qaadato, runna aynu ka sheegno wixii maanta xaq lagu leeyahay bulshada in la siiyo. In lacagtan aad bixiseen ee 500,000 dollar ah, ma qayb bay ka sii tahay tan ka socota gobolka Saraar, Sanaag iyo goobo kale oo ka mid ah gobollada bari, mise waa deeq kale oo saa'id ah oo xarumihiina iyo baraanjiyadiina ku yaalla gobollada barigu ay iyagu bixinayaan?
Xasanow, si aad sheegtay, waxaa baryahanba ka socday biyo dhaamiska gobollada kala duwan ee bariga u badnaa, inkastoo gobollada galbeedkana imika lagu qaybinayay labadii maalmood u dambeeyey. Biyo dhaamiskaasi waxay ka socdeen gobolka Saraar oo kale maahay, gobollada Saaxil, Togdheer, Saraar, Daadmadheedh, Sool, Xaysimo, Buuhoodle, Sanaag iyo Badhan. Dhammaan gobollada biyo dhaamiska waa laga waday. Ma ahayn wax ka duwan oo ka baxsan 500,000 oo dollar ee shirkaddu bixisay, laakiin waa qaybtii biyaha ee lacagtaas lagu qaybiyey biyaha gobolladaas. Waxaana lagu qaybiyey gobollada, guddiga abaaraha heer qaran ugu qaybiyeen marba gobolladu siday u kala daran yihiin marka loo eego xagga biyaha, maadaama gobollada qaarna biyuhu ku dhow yihiin, gobollada qaarna biyuhu ka fog yihiin, abaartuna ay ku kala daran tahay haraadka gobollada. Biyaha aad arkayseen ee telefishinada ka socday ee la qaybinayay waa qayb ka mid ah lacagta aanu hore u bixinay ee guddiga abaaraha heer qaran ku wareejinay. Saan hore kuugu tilmaamayna, waxaa ka wada shaqaynaya xafiisyadii gobollada ee nooga furan iyo guddiyada abaaraha ee heer gobol ee gobollada ka jira. Inkastoo madaxda gobollada noo joogta badankoodu ay ama madax ka yihiin ama ay xubno ka yihiinba guddiyada abaaraha ee gobollada ka jira. Marka biyahaasi waa biyahaas, waxayna ka yimaadeen oy ka mid yihiin lacagta hore aanu bixinay, maaha lacag gaaroo gobollada iyadu ay gaar u bixiyeen.
Bal haddaba daawadayaal, aynu eegno sida ay gurmadka abaaraha uga qayb qaadatay shirkadda Telesom, gaar ahaan bixinta iyo qaybinta deeqaha kala duwan ee biyaha ah, gaar ahaan gobollada Saraar, Sanaag, Awdal iyo Xaysimo.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa deeqdii ugu ballaadhnay dhanka biyo dhaamiska waxaa ka samaysay guud ahaanba deegaamada gobolkan Saraar. Deeqdan biyaha ah oo lagu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaamada gobolkan Saraar ayaa waxaa la gaadhsiinayaa guud ahaanba dadka baahan ee dhibaatada ballaadhan ku keentay abaarta baahsan ee ka jirta deegaamada gobolkani.
Shirkadda isgaarsiinta Telesom ayaa deeq biyaha oo dhan 350 booyadood ku wareejisay guddiga abaaraha ee gobolka Sanaag. Deeqdan biyaha oo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka iyo dunyada abaaruhu saameeyeen ee deegaanada degmada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta teleefanada ee Telesom ayaa maanta 100 booyadood oo biyaa ku deeqday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa ka guddoomay booyadahaasi biyaha ee loogu talagalay.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ee magaalada Laascaanood ka bilowday biyo dhaamis, taasoo abaar baahsana ay ka jirto. Guddida taakuleynta abaaraha iyo weliba maamulka gobolka Sool ayaa jiyeen 150 booyadood oo biyaa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom ayaa deeq biyaha ay kaga qayb qaadanaysa gurmadka samata bixinta loogu jeeda dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool gobolada bariga Somaliland soo gaarsiisay deegaanada hoostaga degmada Garadag, xilli ay biyolaan baahsan ka jirto deegaanada, islamarkaana kasii darayso xaaladda abaareed.
Barasaabka gobolka Awdal iyo guddida taakulaynta abaaraha ayaa maanta ka guddoomay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom 140 booydood oo loogu talagalay inay qayb ka qaataan gurmadka abaaraha ee gobolka Awdal.
Su-aasha kale aan jecelahay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, Cabdiwahaab, dadka qaar waxay leeyihiin maadaama oo aad ka mid tahay guddidii abaaraha ee heer qaran, deeqdii iyo lacagihii abaaraha sidii ay ahayd dadka looma gaadhsiin. Bal markan adiga oo guddida afkeeda ku hadlaya, dareenka dadka maxaad kaga jawaabi lahayd?
Aad baad umahadsan tahay, Xasan, oo su-aashaasi waa su-aal muhiima. Waanan meelo telefishinada qaar waan ka daawaday arrimahaas iyo dad ka hadlaya oo le ama lamanama soo gaadhin ama ka cabanayaba waxyaala lamida telefishinada qaar. Waana wanaagsan tahay maadaama telefishinkii qaranka tihiin su-aasha in bulshada looga jawaabo oo loo caddeeyo Bal wixii guddiga soo galay iyo qaabkii loo qaybiyey, maadaamaan markaa anigu dhinaca kale ahay xubin kamida guddiga abaaraha heer qaran, xogogaalla aanu ahay wixii soo galay iyo qaabkii loo qaybiyey. Sideedaba hore waxaanu u sheegnay ama madaxweynuhu markuu baaqii soo saaray, dadka abaaruhu saameeyeen ee gobollada bariga ku noolaa waxay ahaan ilaa iyo 1,500,000 oo qof ama 300,000 oo qoys. Baahidaa markii la qiyaasay ee lacag ahaan loo bedelay, waxaa lagu qiyaasay $106 milyan 6da bilood ee abaartu jirto ee inta roobka aynu sugayno ka horeysa in ay tahay baahidaa waxa dabooli karaa, inkastoo Ilaahay subxaana wa tacaala cidda kaga dabooli karta uu yahay. Bishiina waxaa lagu qiyaasay $18 milyan in loo baahan yahay. Macnaheedu ma aha lacagtaas in kaash lagu wada helo oo dee kaash inagu soo wada gashay, laakiin macnaha baahida la qabo ayaa lagu qiimeeyey $18 milyan bishii. Marka lacagtaa waxaa la filayay inay kasoo baxdo wax ummaddu bixiso oo ganacsatadeenna iyo dadkeenna ama wax haysta ay bixiyaan iyo dhalinyarada iyo dadka ardayda iyo dhammaanteen bulshada oo isku duubanay wax ka mida inay bixiyaan, wax ka midana inay dowladdu ku contribute garayso, wax ka midana inaynu caalamka aynu u qayshano, ama ha noqdaan hay'adaha Qaramada Midoobay, ama ha noqdo hay'adaha loo yaqaan international NGOska, ama ha noqdaan hay'adaha islaamiga ah oo aada moodo inay kaba soo dheereeyaan kuwii kale, ama ha noqdo dalalka aynu saaxiibka nahay ay naga caawiya ee abaaraha oo horena inoo caawiya haddana ina caawiya, sida Sacuudi Arabia oo iminka 30,000 oo qoys inoo keentay, Turkiga oo raashin ilaa 100,000 oo qoys lagu tilmaamay oo laakiin kala dhinnaa oo daqiiq iyo sonkor keliya ahaa inoo keenay, Imaaraadka Carabtu hadda wax laga filayo, Kuwait oo dhammaan safar u bixi doono. Waxyaalaha marka laysu wada geegeeyo ayaa budgetku ahaa in 106 milyan ay noqoto ee lacagta loogu talagalay. Haddaba Xasanoo, ilaa hadda lacagta guddiga abaaraha heer qaran soo gashay gacantooda marka loo geeyo taageerada iyo caawimooyinka inooga yimid hay'adaha islaamiga ah ee dalkeena ka shaqeeya, oo mar labaad carabka ku adkeynayo ay yihiin kuwa keliya ilaa hadda ka soo jawaabay baaqii gurmadka abaaraha madaxweynuhu bixiyey, marka la barbar dhigo hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale international NGOska la yidhaha labadaba, caawimada hay'adaha aynu ka helay hay'adaha islaamiga iyo lacagtii ay bulshadeenu bixisay ama dowladdeenu bixisay, waxay ilaa hadda gacanta guddiga soo gaadhay lacag ilaa $3,500,000 ku dhow, inkastoonan real figurkii anigu haynin oo cidda noo qaabilsan howlaha iyo xisaabaadku ay ka jawaabi doonto, laakiin approximately ama qiyaas ahaan lacag ilaa 3,500,000 oo dollar ku dhow yahayd. Lacagtaasi qaybtii ugu badnayd waxay ku qaybtay oo lagu qaybiyey raashinkan kuu sheegay oo Turkigu keenay oo ahaa 90 100,000 oo qoys oo isugu jiray sonkor iyo daqiiq keliya, ayaa waxaa guddigu ku kordhiyeen itemskii kale sida bariiskii iyo saliiddii iyo timir si loo gaadhsiiyo markaa raashin familiga ku filan bishii ay noqoto. Familigana bishii waxaa lagu qiyaasaa ku filaan karaa waa $60 lagu calculate gareeyey. 90,000 oo qoys oo raashinkaa Turkiga ka mid ah la qaybiyey oo loo qaybiyey gobollada bariga, Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool. Markaynu ka hadlayno gobolladii waaweynaa weeye. Waxaa soo hoosgelaya gobolladii yaryaraa sida Daadmadheedh, Buuhoodle, Baran, Xaysimo iyo ma taqaannaa Saraar. Intaasi way soo hoosgelaya. Raashinkaas 90,000 oo qoys isagoo dhammaystiran ayay guddigu qaybiyeen. Lacagtaa 500,000 oo ka midii waxay ku baxday oo keliyihii transportationkii, gaadiidkii ka qaadi lahaa dekedda ee qaadi lahaa geyn lahaa gobollada qaarkood sida gobollada fogfog ee Laasqore iyo Badhan iyo areadaas. Waxaanu u saarnay doonyo aanu dekedda Berbera ka saaray raashinkaas. Marka lacagtaasi wixii kalena waxaa lagu qaybiyey biyo, ilaa 2,000 oo booydood oo biyo ah baa la qaybiyey waqtigaa hore oo loo qaybiyey dadka ee baahan. Waxaa loo qaybiyey oo kale sidoo kale tiimam caafimaad oo guddiga abaaraha heer qaran iyo wasaaradda caafimaadku iska kaashadeen oo ay guddiga abaaruhu bixiyeen qarashkooda baa jira oo gobolladoo dhan iyagana loo kala diray sida ay uga warhayaan caafimaadka. Marka baahida la eego taagnayd oo 8 milyan bishii in loo 18 milyan bishii in loo baahan yahay iyo waxa ina soo galay ilaa haddaynu 3 bilood marayno 3 milyan iyo bar ku dhow, waad garan kartaa gaabka la buuxin karo. Laakiin haddana mar kasta guddiga abaaraha waxay ku dadaalayaan, ama heer qaran ha noqdaan ama heer gobol ha noqdaane, intii awoodooda dadka in la gaadho. Waxaa jira ceelal deg deg oo la qoday.
Oo laga qoday gobollada qaar sida Coodanle oo kale oo ku taalla Togdheer iyo meelo kale. Waxaanan ilaawi karin oo sidoo kale wasaaradda maaliyadda oo iyaduna wasiirkii Samsam Cabdi Aadam, khayr Allah siiye, ay aada shaqadaa noola qabatay, weliba iyadoo guddigana ka mid a si gaarana ay wax badan oo ka mid a, ama ha noqotaan per diemka shaqaalaha wasaaraddeeda ama ha noqoto accounno kale wax kasoo jarjartaba, ay markaas iyada lafteedu, marka laga tago accountka guddiga abaaraha, ay nala barbar taagneed markasta baahiyaha deg dega in iyadna wax nagala qabato. Marka la eego baahida taagan iyo waxa la cover gareeyey iyo waxa ina soo galay, waad garan kartaan oo waa qiyaas karaa qofku. Horena waanu uga sheegnay iyadoo detailisa telefishinada iyo guddigu uga sheegay arrinta.
Waxaan jecelahay inaan markan su-aal laftigeedu lasii xidhiidha arrinta abaaraha ku weydiiyo Cabdiwahaab Maax Maxamuud, agaasimaha horumarinta bulshada ee shirkadda Telesom, islamarkaana ah xubin ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha. Waxaa dhacaysa dhaxantii ugu badnayd, anigu intaan imaka garanayaba dhaxan ka badanba garanba maayo tan dhacaysa. Dadkiina way soo barakaceen, galbeed bay wada jiifaan ilaa Boorama ilaa Wajaale. Bal doorka guddida abaaruhu ka gurmad ahaan amaba shirkadda Telesom lacagtii ay bixisay ay uga qoondeysay xagga huga oo dhaxanta gabadanada ah ee dhacaysa qof bili-aadanahi aanu xamili karin, ayaan jecelahay inaan in sharaxaad naga siiso.
Xasan, waa runtaa oo waxa weeye waxaynu ku jirnaa season aada u qabow oo meelaha qaar temperaturekeenu gaadho 6 iyo wixii ka hooseeya oona hore u gaari jirin. Meelaha magaalooyinkana laga yaaba 8 ilaa 10 inta udhexaysa inuu gaadho. Marka loo eego meelaha ee dadku kusoo barakaceen ee banka udhexeeya Magaalo Cad iyo Wajaale ama Awdal iyo Gabiley banka udhexeeya loo eegana, mararka qaar 5 iyo wixii ka hooseeya waa temperatureka uu gaadha digriga Celsius marka lagu cabirayo. Haddaynu usoo noqono markaa hawshan aad sheegaysa iyo huga dadkaasi u baahan yihiin, horta marka koowaad dadkaasi dhulkay kasoo barakaceen cimiladoodu way ka duwan tahay dhulkay usoo barakaceen. Waa dhul diiran bay ka yimaadeen oon dhaxan noocanay ka dhicin jiilaalka. Dhulka yimaadeen markaa daltabiyaa ku dhacay oo waxa weeye environment ka duwankii ay ku noolaayeen iyo u yimaadeen iyaga iyo xoolahoodu labaduba. Arrintaas waxay ku yeelatay saameyn noloshii xoolaha, inkastoo xooluhu ay heleen calaf wanaagsan oo xoolihii waqtigii hore yimid ay aada u qurux badan yihiin. Shalay baan hadda ka yimi oon safar ku tegay goobaha iyo gobolka Awdal lafteedaba oon howlaha u tegay. Xoolihii way wanaagsanaadeen, laakiin dadkii dhaxantaasi way taabatay. Guddiga abaaraha heer qaran wuxuu isku dayey dadka inuu qaybiyo intii awoodda ah bustayaal, dhar ay bulshadu noo keentay, oo waxaanu halkan ku leenahay magaalada Isoodh. Qof kastaa wuxuu heli karo, ama hu ha noqoto ama kaba ha noqoto ama buste ha noqoto, qofba wuxuu keeni karo uu keeno. Wuxuu ku yaalla halkan kastamka dhexe wasaaradda maaliyadda uu nooga dhisan yahay hoolkaasi. Dadku markaa iyagaa tabaruca ku keena alaabtaas. Waxaa kaloonu dadka u qaybinay baasliinta dhaxanta la marsadee laga isticmaalo ayaanu u qaybinay lafteeda, si dadku ay jidhka bal uga marsan karaan inay dhaxanta ka difaaci karto. Sidoo kale su-aasha kaleed weydiisay, lacagtii Telesom waxa looga qoondeeyey, waxaan moodayay markii hore inaan kuu sheegay su-aashaan ku lacag $100,000 oo ka mid ah lacagtii Telesom ba waxaa loo qaybiyey guddiyada labada gobol inay qiimeeyaan baahida caafimaad ama hu ama cunto ay dadkaasi qabaan, iyagoo u kala horreysiinaya sida loo kala baahi badan yahay. Lacagaha waxay u kala qaybiyeen wax bustayaal iyo hubay u siiyeen, wax ka mid a caafimaad iyo dawooyin ba ay geliyeen, wax ka midana cunto iyo raashin ayay geliyeen. Marka kolley waan dareemaynaa, waynu wada dareemi karnaa dad ka yimid dhul diiran oo dhul qabow yimid environmentka iyo waxay la kulmi doonaan. Laakiin guddiga abaaraha heer qaran iyo heer gobol labadaba aad baa looga howlgalay hawshaas. Telesom lacagteediina qayb ka mida loo qoondeeyo oo waxay gobollada kale aanu uga dunayn lacagta kaashka halkan ugu reebnay 100,000 oo dollar, waxay duruufta gaarka ah ee ka jirta environmentka iyo cimilada gaarka ee gobolladani ku nool yihiin. Laba shay baa ugu muhiimsanaa. Kow, dadkani way kasoo barakaceen halkay deganaayeen, guryo ma wataan, hugay wataan wuu kooban yahay, alaabta iyo asaaska ay wataanna wuu kooban yahay. Mar labaadna environmentka ay yimaadeen wuxuu ka duwan yahay environment ama degaanka ay ka yimaadeen uu ka qabow yahay. Sidaa awgeed baanu lacagaha gaarka ugu qorshayno loogu qoondeeyey oo guddiga abaaruhu ugu qoondeeyeen in iyaga si gaara biyaha iyo laysku raaciyo taas, oo iyagu gobollada bariga biyo kaliya la geeyey, laakiin halkan biyo iyo lacago loogu talagalay raashinka iyo huga iyo daawada ayaa la geeyey. Su-aashaadii hore ee ku saabsanayd cabashada jirta, waan horena waanu sheegay, haddana waan sheegayaa inay cabashooyin ku jiraan.
Laakiin warbaahinta waxaa looga baahan yahay inay dareemaan mas-uuliyad oo wararka keenaya bulshada inay sumcad xumo ku abuuraan, mararka qaar dad kheyr mas-uuliyiina ka soo baxaya. Waxaa habboon baan telefishinada iyo warbaahinta kula talinaya inay wararka hubsadaan oo isku duubnida dadka iyo kalsoonida bulshadeenna. Dabcan bulshadeennu waxay abuurtay kalsooni weyn, waxay abuurtay isku damqasho aada u xoog badan. Wixii bulshadu bixisana way gaadheen. Waana sheegay inayna isleekayn waxa la bixiyey baahida taallaa. Marka waxa weeye intii baahida la dabooli karana waa la cararayaa, bulshadu gaar gaar bay u cararayaan, guddiyada way imanayaan, qofba nooc buu u cararaya. Waxa weye markaa bulshada inaan la niyad jabin oon laga dhigin in wax qaldameen. Wax qaldameen ma jiraan, laakiin waxa kala badan waxa la helaya, wax dadka la gaadhsiinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya gacantiisa lagu dhargaa. Ilaahun baana mataqaanaa inaga dulqaadi karaa culayskan. Maalin saacad ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nimcadiisa inoo shubo yaa baahida intaa leegaynu la cararayno inaga dabooli kara.
Waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, mudane Maax, shirkadda Telesom waxay ka mid tahay shirkadaha Somaliland ugu ballaadhan marka laga hadlayo dhinaca iskaashtada ama dadka contributionka kulana ugu ballaadhan xagga dad ahaan saamileyda. Waxaa la yidhahdaa shirkadaas waa shirkadaha ugu saameynta badan marka dhinaca siyaasadda laga hadlayo, maadaama barnaamijkii Dhabka Hadal ka hadlayno oo bulshada dareenkoogana aynu ka turjumayno. Waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay shirkadaha ugu saameynta badan dhinaca faragelinta siyaasadda. Maxaa kaga jawaabaysa su-aasha?
Xasanow, dabcan sidaad sheegtay, shirkadda Telesom waa mid ka mid a shirkadaha ugu ballaadhan ee waddankeena ka jira, waana shirkad saamiley ah oo cid gaari ayna lahayn. In ku dhow 2,500 oo qof oo Somaliland darisa ayaa shirkadda saamiye ku leh oo saamiley ah oo shirkaddu u shaqaysaa. Su-aasha kaleed weydiisay ku saabsan siyaasadda iyo Telesom, ee Xasanow, ismaan odhan mana maqal Telesom iyo siyaasadda inay gacan ku leedahay. Telesom iyo shaqaalaheeduba waxay ka madax bannaan yihiin siyaasadda iyo xisbiyada ka jira dalkeenna. Waa shirkad ganacsi, waa shirkad u dhaxaysa ummadda, waa shirkad dad kala duwani oo Somaliland darisoo gudayo dibadba jooga ay ku leeyihiin saamiyo. Marka la yidhaa siyaasadda, shirkadda iyo siyaasaddu way kala madax bannaan yihiin. Shaqaalaha shirkadda iyo siyaasadda inay ku milmaana waa arrin aan jirin oon marnaba Telesom ka suurtagelin. Waxayna ka korarka shirkadda Telesom ama sharciyadda shirkadda ama siyaasadaha shirkadda ay shirkaddu ku shaqayso waxaa ka mid ah inay shirkaddu tahay mid ka madax bannaan dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kala duwan ee dalkeena ka jira. Laakiin taas macnaheedu ma aha inayna wada shaqayn la lahayn dowladda. Dowladdu iyada ummaddu u dooratay, iyadaa u igman dalkan inay hagto. Ganacsiguna wuxuu ku tiirsan yahay dowladda iyo nidaamkeeda iyo shuruucda ay keento dowladdu ee haga. Taasi waxay keenaysaa mar kasta wada shaqayn dhow inay ka dhaxayso dowladda markaa jirta iyo shirkadda. Waa waajib qaran oo na saaran inaan la shaqayno mar kasta dowladda dalka ka jirta, haddaanu kala shaqayno nidaamyada cashuuraha iyo haddaanu kala shaqaynayno howlaha kale ama horumarinta ama waxyaalo badan oo dowladda iyo ka wada shaqeeyaan ganacsatadu. Laakiin qadiyadda siyaasadda iyo tartamada siyaasadeed iyo axsaabta, shirkadda iyadu way ka madax bannaan tahay. Waxaba yaraatee gacanay ku leedahayna mid qarsoon iyo mid muuqata midnaba ma jirto.
Waxaan jecelahay, mudane Cabdiwahaab, maadaama oo ay shirkadda Telesom tahay shirkadaha ugu ballaadhan ee Somaliland ka jira dhaqaale ahaan iyo awood ahaanba, inagoo ka faa'iidaysanayna marxaladan culus ee abaarta ee ayna soo martay, isla markaana aad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee shirkadda Telesom, lana filan karo inay abaaro kalena dalkan iman karaan, awoodeennii dhaqaale ee dowladahaana ay iska yar tahay, dal kastaba ganacsatadiisa iyo sharaa'igiisa ayaa horumariya. Haddaanay xitaa idiin qorshaysnayn imika, tala ahaan ma idinku jirtaa ka ganacsata ahaan, adoo afkeedii ku hadlaya, inaad hirgelisaan mashaariic ku saabsan dhinaca horumarka bulshada, gaar ahaan biyo xidheenno, wax soo saarka beeraha, maxay ahayd tooley biyo xidheennaduna ay ugu waawen yihiin, xitaa haddaydaan idinku, maxay ahayd tooley, aydan bulshadaba u samaynaynin, qaar xitaa U gaar ah sharaa'igna ay samaysteen oo biyo xidheenno waaweyn oo dhul ay ooteen oo beero ay ka sameeyeen oo wax soo saar leh oo lagaga raysan karo baahiyo fara badan.
Xasanow, waa runtaa, waan ognahay duruufaha dalkeena ku jiro dhaqaale ahaan iyo dhinaca siyaasad ahaan, ictiraafka dawliga ee dalkeenu haystaa labaduba inay yihiin waxa aada u xadidan. Itaalka dowladdeena iyo inay mashaariic horumarineed fulisaana ay tahay wax kooban oo mashaariicda horumarineed, inkastoo dowladda waqtigana jirtay, dowladda hadda jirtaay oo mashaariic horumarineed oo dhowra fulisay, haddana mashaariic horumarineed oo waaweyn ee dowladdeenu fulisaan ay ilaa hadda adag tahay marka loo eego duruufaha dhaqaaleynu ku jirro. Annagu shirkad ahaan dabcan si aan horeba uga qayb qaadanayna arrimaha bulshada, haddana waanu ku guda jiraa inaanu ka qayb qaadano mustaqbalka, inaanu sameyno mashaariic waxaan la idhaha drought resilient projects ama mashaariicda ka hortagga abaaraha, oo ama biyo xidheenna in la sameeyaa ama dhuldaaqsimeedyo in la sameeyaa ama degaanka in la badbaadiyo, environmentka la badbaadiyaa. Abaaraha waxyaalaha ugu badan keena waxaa ka mid ah environmentka. Dhulkeenu waxaan jiray dhul dhir iyo le ma taqaannaa wanaagsan oo environmentkiisa iyo degaankiisu aada u fiican yahay. Dhirtuna sideedaba waxay ka qayb qaadataa roobka. Waxa waddankeena ka dhacay xaaluf ay ugu badan tahay xaalufkaasi inuu yahay qadiyadda ku saabsan dhuxulaysiga. Shirkaddu iyadoo ka duuleysa sidii loo badbaadin lahaa degaanka dalkeenana, environmentkiisa iyo degaankiisii wanaagsanaa dib ugu soo noqon lahaa, loo ilaalin lahaa, ayaa siyaasadaha shirkadda oo ay ka mid tahay in la ilaaliyo degaanka, waxay shirkaddu samaysay shirkad la yidhaha Somgas oo keenta gaaska cuntada lagu kariyo, haddana waddanka ka samaysay kaydkii gaas ee Bariga Africa ugu weynaa, kaydka gaas cuntada lagu kariyo Bariga Africa ugu weyn ka samaysay Berbera, si loo badbaadiyo dhirteenna la jarayo degaankeenna, dabeetana dhulkeennu ugu soo noqdo dhuldaaqsimeedkii iyo dhulkii degaankiisu fiicnaa iyo dhirtii ugu soo noqoto. Waxay ka mid tahay mas'uuliyaadka aanu qabannay ee aanu isku xilqaanay. Haddana wax naga go-an inaanu mar kasta ka qayb qaadano mashaariicda horumarinta bulshada, oy ugu horeyso mashaariic horumarineed oo lagaga hortegayo abaaraha, hadday ceelal tahay, hadday dhaaman biyaha lagu qabanayo tahay, iyo hadday tahay haddii la helayo dhuldaaqsimeed intaba. Mashaariicdaas waanu ka howlanahay. Waxaa laakiin mar kasta ka naga soo dhexgelayay duruufaha abaareed ee u baahan in deg deg loo gaadho, oo haddii waqti loo heli lahaa oo sanadka oo kale abaaraha in lagu soo noqday, abaartan ay nagu iman. Lacagtaanu sanadkan oo keliya abaarta gelinay, abaartan hadda aynu ku jirno, waxay kusii dhawaanaysaa $800,000. $800,000 haddaan abaartan inagu dhicin, waxaa la gelin lahaa mashaariic horumarineed. Laakiin dee duruuftii baana noo saamixinoo dhicisku inta birta loo soo siduu ka dhintaa. Marka iyadoo halkan dadkeenu ku baahan yihiin oo dadkii in la badbaadiya ay u baahan yihiin, mashaariic kale maanta lama geli karo. Waa in sida loo kala horreeyo, loo kala priorities gareeyo, loo kala horreysiiyo weeyaan. Laakiin waa shirkaddu way kuna howlan tahay, wayna ku jirtaa, waana qayb ka mid ah mas'uuliyaadka shirkaddu ay dareemayso inay bulshadeeda la qabato.
Inagoo weli ku guda jirna barnaamijkeeni Dhabka Hadal, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo markan kolleyba, bal markan waxaan jecelahay shirkadda Telesom wixii ay qabatay in aad bulshada u sheegto, gaar ahaan dhinaca horumarka arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashada, wadooyinka, daryeelka caruurta. Sidoo kale waxaan jecelahay inaad kaga hadasho waxyaabaha dhinaca horumarka laftigeeda idinsii qorshaysan.
Xasan, oo saad sheegtayba, maadaamaanu shirkada weynahay, horena aanan kugu sheegay, waxaa muhiima shirkaddu markay shirkad weyntahay oo marka shaqeysa inay noqoto social responsible, waxa la yidhaha inay mas'uuliyad bulsho ay qaadato. Mas'uuliyadda bulshada ee shirkaddu qaadanaysaana waxay keenaysaa meelo badan oo galdaloolo bulshada ku leedahay inay isku dayda inay awdo. Shirkaddu waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada dhinacyo kala duwan: dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca dadka baahan ee danyartaa, ama ha noqdo agoon ama ha noqdaan darbi jiifka ama kuwa lamidka ha noqdaan. Dhinacyadaasoo dhan bay ka qaadataa. Haddii aan mid mid u galo, dhinaca waxbarashada, waxay shirkaddu gacan siisaa jaamacadaha waaweyn ee dalka oo ay ku caawiso ama dhismayaal ama qalab, iyo dad ka mida dadka danyarta ee jaamacadahaas dhigtay inay ka bixiyaan fiiga. Waad ogtaho jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Burco, Nugaal, dhammaan jaamacadahaas shirkaddu waxay ka hirgelisay mashaariic horumarineed oo kala duwan oo isugu jira dhismayaal, hoolal, qalabayn, jidad, waxyaalo kala duwan. Dhinaca kale, waxay shirkaddu gacanta ku haysaa qaar ka mid ah ardayda danyarta ee barata iskuulka SOS wax ka barata een awoodin inay iska bixiyaan feega iskuulkaas oo qaali ah. Qaar ka mid ah ardayda danyartaa bay shirkaddu iyadana damaanad qaadaa marka laga hadlaya qadiyadda waxbarashada. Dugsiyo badan oonu dhismayaasha iyo waxyaalo lamida ka caawinaana way jiraan. Dhinaca caafimaadka oo waxyaalaha ugu muhiimsan bulshadana u baahan tahay, qayb muhiimaanu ka qaadanaa. Laba qaybood baanu u qaybinaa. Isbitaallada waaweyn ee gobollada iyo caasimadaba ka jira waxbaanu ka qabanaa, oo imika isbitaalka weyne Hargeysa hoolka emergencyga hadda gacanta lagu hayo dhismihiisu socdo, lacag $50,000 aanu ku bixinay. Mishiinada keliyaha lagu sifeeyo ee dialysiska lagu sameeyo, laba mishiin oo ka mid ah annagaa soo iibinay. Sanadkiina waxaanu bixinaa lacag $10,000 ah oo loogu talagalay qalabka ilaalintiisa iyo shaqaalaha ka shaqeeyaanu sanad kasta siinaa isbitaalka guud ee Hargeysa. Waxaasoo dhan intaa waxaa noo dheer dadka dhimirka qaba ee isbitaalka guud lagu hayo laftooda waxaanu ka caawinaa huga iyo nadaafadda iyo waqtiyada dhaxantoo kaleoonu ka caawino waxyaalaha u baahan dhaxanta ayaanu ka caawinaa. Isbitaallada gobolladoo kalena sidaas leeg ayaanu wax uga qabanaa. Isbitaalka Boorama oo kale mashiin leydhoo weyn baanu dhawaan u geynay oo u shaqeeya markii mashiinadii hore ka xumaadeen. Taasi waa caafimaadka guud. Waxaanu sidoo kale wax ka qabanaa dadka danyartee sida gaarka caafimaadkooda u taabteen. Waxaanu gacan ka geysanaa joogto ah carruurta qabta macaanka ee ka soo jeeda faamiliyada baahan. Waxaanu iska kaashanaa oo mashruuca fuliya Global Polyclinic oo uu madax ka yahay Dr. Cabdirasaaq ayaa fuliya mashruuca, annaguna waanu maalgelinaa. Carruurtaas oo ilaa iminka 150 ilaa 200 ku dhow waxaanu ka bixinaa 200 oo qof, 150 ilaa 200 oo qof ku dhow waxaanu ka bixinaa daawooyinka, maadaama carruurta la nool xanuunka macaanku ay u baahan yihiin daawooyin joogto ah. Oo xanuunka macaanka labaa loo qaybiya, type 1 iyo type 2. Type 1ku inta badan wuxuu ku dhacaa carruurta, waxaanu u baahan yahay inuu qofku qaato insulin joogto ah. Dadkeenuna waa iska danyar, faamiliyo badan baa jira markaasoo aan awoodi karin carruurtooda intuu xanuunkii asiibay, aan awoodi karin lacagta inay iska bixiyaan. Markaa daawooyinkaas xanuunka yaanu u provide garaynaa, aanu usoo iibinaa, aanu siinaa isbitaalka. Isbitaalkuna carruurta registeredka ka ahee dadka danyartay dhaleen ayuu daawooyinkaas siiyaa. Waa carruurta macaanka qabta ee qoysaska danyarta kasoo jeeda. Marka horey soo gelayaan criteria loo eegaa qofka qoyska inuu danyar yahay. Cid kasta iskama timaado, cid kastana lama support gareeyo, laakiin waxaa la support gareeyaa oo isbitaalku support gareeyaa dadka baahan ee la ogaaday inayna awoodi karin inay iska bixiyaan daawooyinka. Mashruuca wax baanu ka qabanaa. Marka loo soo noqdo arrimaha jidadka, dadkeennu aad bay isu xilqaameen, aad bay uga qayb qaataan horumarinta oo bulsho. Jidadka waa kuwa dhisa dhammaan gobollada iyo caasimadaba. Waxaanu ka qayb qaadanaa mashaariicda jidadka ee bulshadu gacanta ku haysa, iska kaashadaan inta badan dowladaha hoose iyo communitygu ama bulshadu. Contribution baanu ku leenahay. Sanadkii waxaa laga yaabaa lacag nus malyuun ku dhow ama dhowr boqol kun oo dollar inaynu ku bixino jidadkaas oo keliya. Taasoo keliya maaha, waxaanu ka qayb qaadanaa waddankeenna waxaa jira carruur badan oo darbajiifa oo ama agoomaa ama siyaalo kaleba u yimid oo ma taqaannaa meelo lagu xanaaneeyaa jiraan. Waxaanu anagu gaar gacanta ugu haynaa 30 carruura oo darbajiif ahaa oo lasoo ururiyey, hooyo ay gacanta ku hayso oon hooyo u dhiibnay, guri ay degaan iyo waxbarashadoodana anagoo aan bixinno. Guriga annagaa u iibinay ay degan yihiin carruurta lagu xanaaneeyo, waxbarashadooda iyo cuntadoodana annagaa bixino completely, annagaa carruurta damaano qaadnay. Waa 30 qof, gacanta shirkadda Telesom bay ku jiraan, hadday tahay cuntadooda, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay hugooda, hadday tahay iskuulka iyo waxoo dhanba iyo cuntadoodaba. Waxaan sidoo kale ka qayb qaada gacan siinaa xarumaha kale ee lagu hayo darbajiifka ee magaalada ka furan, ama Maxaad Mooga ha noqoto ama meel kale ha noqotaba, gacantaanu ku hayna iyagana. Waxaanu ka qayb qaadanaa contributionka iyo baahidooda inaanu wax ka mida daboolo iyo aanu iyadana lafteeda aanu siinaa. Waxaanu la macaamilaa institutionada gacanta ku haya, ama ha noqoto Hay'adda Amr Bilmacruuf ama ha noqoto Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyadna gacanta ku haysa.
Meelahaasoo dhan baanu la tacaamulanay, haylaha kala shaqaynaa oonu wax kala qabana. Waxyaalahaasi markaa waa mashaariicda kala duwan ee horumarinta bulshada shirkaddu qabato. Qaar kaloo badan oon maanta halkan kusoo xusi karina way jiraan, laakiin kuwaasay u badan yihiin mashaariicdaanu qabanay iminka bulshada u qabana.
Gabagabadii waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo balbaaqa ka shirkad ahaan Telesom ku waajib ah in ay u gudbiso bulshada, isla markaana gaar ahaan ganacsatada dhigeeda ah, iyada oo ka shirkad ahaan afkeedana ku hadlaysa ay leedahay guddida abaaraha afkeedana aad ku hadlaysid, shirkaddii Telesom afkeedana aad ku hadlaysid, maxaad ugu baaqaysaa bulshadeena reer Somaliland adoo ka hadlaya gurmadka abaaraha?
Bismillah. Xasanow, xaqiiqada taalla waxa weeye waddankeena maanta baahi adag baa ka jirta saan sheegnay. Baahiyaha noocaas iyo duruufaha noocana waxaa lagaga baxaa iskaashi iyo in la isqabsado gacmaha iyo in meel la yska dhigo waxyaalaha differenceska lagu kala duwan yahay, in meel inta la yska dhigo loo soo jeesto duruuftaa gaarka ah ee bulshadeenna haysata, gacan in dhinac looga soo wareejeesto wax laga wada qabto. Abaaruhu waa qeyb muhiim oo ka mid a duruufahayna haysta. Maadaama markaa abaartaasi jirto, an waxaan soo jeedin lahaa shirkad ahaan anoo magaceeda ku hadlayo, markaan shirkadda magaceeda ku hadlayo, ganacsatada iyo guud ahaan bulshadaba waxaan soo jeedin lahaa arrintaa in il weyn loo yeesho, si gaara loogu feejignaado, gacmaha la isqabsado. Qof kasta ama ganacsato ha noqdo ama qof cadow bulshada ku jira ha noqdo, in gacmaha la isku qabsado sidii walaalaheenna baahan loo gargaari lahaa. Ummaddeennii baa baaba'aysa, ummaddeennii baa dhimanaysa, farwadii keliyaha ee xoolaha ahayd aynu lahayn aynu dunida u geynaynay baa khatar ku jirta. In markaa la isku gurmado oo qof kastaa wuxuu jeebkiisa ku hayo una maanta bixiyuuna berri u dhigan waa muhiim. Ka gurmada guddiga abaaraha heer qaran markaan ku hadlayna, waxaan leeyahay bulshada, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu naxariisanaya markaynu isu naxariisano. Waxaynu u baahannahay in la isu naxariisto. Waxaynu u baahannahay bulshadu inay gacan weyn u qaado dadka walaalaheena baahan, hooyooyinka iyo ubadka iyo waayeelka cidlada ku go'doonsan, een waxay huwadaan haysan, ee waxay cunaan haysan, ee xoolihii ka dhammaadeen, ee caafimaadkoodu khatarta ku jiro, in loo naxo. Haddaynu inagu guryo wanaagsan kasoo kacno, guryo diiran kasoo toosno, ubadkeenna iskuulla ku jiraan, waxaad ogaataan meelo badan oo ka mid a dalkeenna in iskuulladii la xidhay, in dadkii caafimaad la-aan u dhimanayaan, in haraad u dhimanayaan, in gaajo loo dhimanayo. Waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu dareen gaara u yeelano dadkeena jilicsan. Waxaynu u baahannahay inaynu si gaara isugu naxno. Waxaynu u baahannahay waxaynu dib u dhiganayno inaynu hormarsanno Ilaahi subxaana wa tacala maalinta qiyaamaha si uu abaalgu inoogu gudo ula baxno. Qofna inuuna maanta u xagranin. Waxaan hubaa oo Ilaahay subxana wa tacala inoo ballan qaaday, waxaad bixisaa maanta in iyadoo intaa ka badan Ilaahay subxaana wa tacala kugu abaalgudi doono. Taana taasaan ka odhanayaa.
Waa tahay, barnaamijkii Dhabka Hadal oo habeen kasta aad kala socotaan oo Salaasaa 10-ka habeennimo telefishinka qaranka Somaliland, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaanu ugu marti ahaa Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee shirkadda Telesom, islamarkaana ka mid ah guddida heer qaran ee abaaraha, gurmadka abaaraha. Intaynu barnaamijkan lamid ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay adig Xasan iyo tiimka.
Thank you very much.
Farsamo yaqaanadiiba aad baad.